Natiijada la shaaciyey sidee u aragtaa?
Natiijada waxaan u arkaa sidii horta ay u dhacday, rasmi ay u dhacday. Nin walbana codkiisa wixii uu shaqaystay ayuu helay. Aniga kursiga saddexda kursi oo xisbiga Tiir aan helnay waa ku qanacsannahay kolley.
Oo aad ka heshay golaha wakiilada.
Ninkii caano yar lushay.
Urur siyaasadeedyada ku tartamaya waxay ahaayeen 32 urur. Urur siyaasadeedka hadda ugu badan ee codadka ugu badan helay waa JSB, Cadaaladda iyo Wadajirka, uu guddoomiyaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ku dhici kartaa in urur kusoo dhawaada hataa la waayo oo urur siyaasadeedada kale 14 kursi, 11 kursi meelahaas ay haystaan?
Dadka kala ah dadka horta annagana mar un baan tartami doonaa, laakiin hadda waa doorashooyinka hadda dhacay, xisbigaas wax la tartamo waa la waaday. Kolley aqlibadda nin caano badan iyo nin caano yaran kala noqota.
Hay, sidee ku dhici kartaa ay kula tahay adiga in urur siyaasadeedka JSB uu helo 53 kursi?
Wax musuqa kumuusa suubinin xisbigaas. Aniga kolley waajidaan ka warramaa xisbiga GSB, waajidaan ka warramaa, wax musuqaan muusa suubinin. Wixii cadaalad uu ku dhacayna kolley wixii nasiibkiisuu ku helay, qabashadiisuu ku helay, awoodiisuu ku helay, kartidiisuu ku helaan qabaanay.
Adigu golaha wakiilada Koonfur Galbeed waxaa urur siyaasadeedka guddoomiyaha ka tahay uu ka helay saddex kursi, ma ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanaa, waa ku qanacsanaa. Wax hadda aan maanta ka xumay male. Inkastoo aan intaa ka badan inaan hela aan jeclaa, laakiin wixii calafkayga intaasay noqotay, waan ku qanacsanaa.
Guddiga doorashooyinka sida ay doorashadan ay u maamuleen maxay kula muuqata adiga?
Habsami aan u arkay, si habsami ah oo cadaalad ah oo xaggii xagga la agaasimay oo nabadana lagaga shaqeeyey, waxa dagaal aan ka dhicin, nin walbana codkiisa uu dhiibtay, sanduuqyada lagu wada riday oo wax haba yaraatee qalalaase yar aana galin, mise iskoorimaad mise muran yar uusan ka dhicinaya.
Mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashadan Koonfur Galbeed ka dhacday kasoo horjeeday waxa ay hore usii sheegeen doorashadan inay tahay mid hal dhinac ah, JSB na ay ku guuleysanaysa. Soo wixii hore ay u sheegeen sooma soo bixin?
Maya, waxay usoo baxday horta xumaan kale uma soo bixin. In walbo dowlad noqdo mucaarad la-aan ma noqonayo. Wax walba mucaarad in been la sheegana waa xaaraan. Annaga kulley horta wixii Waajid ka dhacay musuq maasuq maan arag, nadiif, si nadiifa wax lagu kala qaatay. Codadkiina waan kala tirsanaa, nin walba codkiisa wuu tirsaday. Xisbigan iyo aragtiir inta dhig, GSB inta dhig, Karaama inta dhig, saasaa lagu kala qaatay. Ma ogi wax hadda maanta qof le uu codeeyo, qof le uu tiriyo annaga aan ka maqnayn ma aha. Marka ninkii caano yar lusha subag badan ma hela, ninkii caano badan lushana subag badan hela. Ani saasaan u arkay kulley caanaha naga yaraa umaya wax saddex noo noola siiyo.
Inta dhimata Allaha u naxariisto. Horta aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay waxa meesha ku dhammaaday. Wiilasheeni waaye, hadday yihiin ciidamada booliiska gaarka ee hadday yihiin kuwa federaalkaba, annaka waaye. Saraakiisha isla soo halgantay waaye oo arare dad maanta laga filaaya inay isdilaan ma aheen. Hadda colaadanayto bil iyo wax ka badana mataqaanaa la aas-aasaya waa ujeeday inay telefishinada iyagana kasoo hadlaya inay lahayn, "Walaalayaalow, meesha waa soo gelaynaa, idinkaa naga hor imaanina." Wiilashaanayse waa laisku soo hofeeyey sida ay adduunyada mataqaana ay u jeedo. Wax allaale wixii meeshaas ka dhacana waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday.
Dagaalkan dhinacyada
maamul dhisan oo Koonfur Galbeed la dhaho ayaa diyaarado lagu weeraray oo madaxweynihii meesha laga saaray.
Xildhibaan, intaan u gudbin
Marka intaasay isa soo diyaarinaynay lahay, meesha waa soo gelaynaa, hanala dagaalina.
Xildhibaan, intaan u gudbin diyaaradihii Lafta Gareen lagu weeraray iyo kasaaritaankiisii Baydhabo, dagaalkan ilaa iyo hadda cidda uu u dhexeeyay ayuu muranka taagan yahay. Ma Daraawiishtii Koonfur Galbeed maamulkii hore iyo dowladda, mise dhinaca kale Al-Shabaab iyo dowladda? Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma caddayn kara dagaalka cidda u dhexeeyay.
Ciidamada gaarka ah iyo wuxuu u dhexeeyaa ciidanka federaalka.
Ciidamada gaarka yaa waaye?
Booliiska gaarka ah.
Ciidamada gaarka yaa waaye?
Booliiska federaal Koonfur Galbeed.
Uu u dhexeeyey.
Aa.
Khasaaraha ilaa iyo hadda dhimashada maxaa kusoo gaaray adiga?
Ani waxa i soo gaaray ciidamada labada sarkaale lasoo dhigayna waa arkay labadaba, waxaan u ahay mataqaanaa waalid. Waxaa kaloon arkay waxa oo la iisoo sheegay ciidamo badan oo dhammaaday.
Aadan oga xumahay xagga iyo xaggaba ana iga dhinteen. Mas-uuliyaddaas meesha ka dhacdayna oo ilaa hadda isku sii soofeynaya waxaa qaadaya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Intaasoo rabay inuu Koonfur Galbeed burburiyo, doorasho beena ka qabto oon waxba ka jirin oo wiilasheena isku dhameeyo rabay, waana isku dhameeyey. Adduunyada waxaa u sheegaynaa maxkamad caalami ah in intaas naloo soo saaro waqtigiisa dhammaaday.
Koonfur Galbeed doorashaa ka dhacday oo qof iyo cod ah oo natiijadeeda maanta la shaaciyey. Dagaalka maxaa kusoo beegay?
Fiiri, waxaas doorasho wax ka jiraan ma ahe, waa beenbeene. Waa maqlays in Waaji dadka lagu tumay, waa maqlays Baydhabo dadka in la garaacay oo la xirxiray. Doorasho been eh oo waxba ka jirin oo Galmudug muxuu ugu bilaabi waaye oo muxuu ugu bilaabaya Hirshabeel inuu dadkan isku laayow rabay. Wax maanta dhacay inay dhacaan oo rabay. Doorasho meesha kama jirta, hanaga soo baxo asaga iyo sanduuqyadiisa iyo qashinkiisa wiilasheena isku laayay.
Saddex qof oo dhaawacoodan waa haynaa, saddex qof miidan waa la sheega waa haynaa, marka oo hubkoodana waa haysanaa. Marka oogaa hadda galka haddii dhamaado anagaa soo bandhigi doonaa oo media soo bandhigayna, waa arki doontaa. Hadda kula hadlayo Eldoona taaganahay ilaa Beergaduude ilaa iyo Saydheelow 20 jirow meeshiiga tagaan ilaa maanta meeshiiga tagan godi goof meesha galan waa la galaynaa. Meesha oo ku weerarnay hadda joognaa, haraagooda dawsoonaa, qoryiyo miidad iyo waxaasa kaynaa. Nin saaka koodii oo buradka oo maanta magaalada ka baxan ayaa meelahaas oo la yidhaahdo Eldon iska taabanay, meelahaas oo haraagooda joogay meesha oo ku weerarnay. Hadda joognaa, haraagooda dawsoonaa, qoryiyo miidad iyo waxaasa kaynaa. Howlgalka hadda waa soo hadhow waa soo bandhigi doonaa haddii ilaa yidhahdo.
Waa tahay. Saraakiil aan la hadalnay dadka Lafta Gareen taageersa waxay sheegeen inay jab xoogan ay gaarsiiyeen ciidanka Koonfur Galbeed. Maxaa ka jira?
Beentood waay, barbaqaana wataan, Facebookda wax ka sheegayaan maahane wax iyaga meesha ka hayaan malahan.
Waa tahay. Marka ciidanka halkaad xilligan halka ku sugan yihiin?
Oo kuwa oo meesha joogana? Maya, kuwaas kuwa oo wax goynaya ma ahan, kuwa wax mataryaala oo barbaqaantada meelaha la istaagayaan, kuwa ninka la ahayn oo afyaanka Koonfur Galbeed iska sheegi jiray oo la dhihi jiray waasaasan oo mootooyinka fecont ka baxsanaya, kuwaas maahana. Meeshan kuwa kale oo wax goy kara ma lahan. Kuwaasna mootada iska saaran yihiin, mootada laga dabarisanaya.
Waa tahay. Marka ma las dhihi karo waxay qalqalgelinayaan doorashada ka socota Koonfur Galbeed?
Maya, ma inaa iskageliyaan isdaaye, hal qof oo cod bixinaya agtiisna ma istaagi karaan.
Waa tahay.
Ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ayaa habeen iyo maalina soo jeeda.
Waa tahay. Ciidanka dowladda iyo weliba kuwa Koonfur Galbeed.
Hadda kula hadlayo Eldoona taaganahay ilaa Beergaduude ilaa iyo Saydheelow 20 jirow meeshiiga tagaan ilaa maanta meeshiiga tagan godi goof meesha galan waa la galaynaa, tagan godi goof meesha galan waa la galaynaa.
Marka inaad soo abjartaan ayaa qorsheynaya?
Insha Allah haddii la yidhaahdo, insha Allah oo dig dambe inaa wax la sheegayo waxaas maqli doontaan.
Marka dagaalkii saaka dhacay khasaare maxaa noogu sheegi kartaa?
Niyow hadda saddex qof oo dhaawacoodan waa haynaa, saddex qof miidan waa la sheega waa haynaa, marka oo hubkoodana waa haysanaa. Marka oogaa hadda galka haddii dhamaado anagaa soo bandhigi doonaa oo media soo bandhigayna, waa arki doontaan.
Waa tahay. Fariinta aad diraysa marka ugu dambeyn?
Ugu dambeyn fariintaan u diraay dadkaan walaalo ay soo dhiibaan. Haddii soo dhiibaana bartayga joogaan ilaa haddii efinaysa ma lahan. Haddii kale efis waa u furan yahay, waa soo dhiibi karaan. Haddii soo dhiibina unaa gacanteen ka raadsinayna.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen ayaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkan oo qaatay muddo saacada ah waxa uu soo bilowday 4tii saac ee maanta, ilaa iyo haddana waa uu soconayaa, sida aynu xaqiijiyeen dadka deegaanka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dagaalkan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka mid noqday Gaashaanla Sare Cali Cadow oo ahaa taliyaha guutada sideedaad ee xoogga dalka iyo taliyaha guutada sagaalaad Yunis Aadan, ahaana kusimaha taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka, ayaa iyagu ka mid noqday saraakiil maanta ku geeriyootay dagaal u dhexeeya ciidan taabacsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacay qiyaastii meel 10 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Sidoo kalena wararka aan helayna ayaa xaqiijinaya in gaadiid ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saaka halkaasi lagu gubay. Ilaa iyo hadda dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Baydhabo lagama helin faahfaahin rasmi ah, maadaama dagaalka uu weli soconaya. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaan idinkuu soo gudbin doonaa.